91-kii marka dalka soo galay. Iyadoo weliba aan midh kaloo keliya ahayn, dhowr midho baan qaado, laba iyo waxaan saddex kala gal meelahaas ay ahaayeen. Marka dhugmantigii aan ururiyey bay kamid ahaayeen. Dabeedna waqtiyadii qalalaasaha iyo dagaalada iyo habarhabartii waxaas dhacay, dhowr jeer aan gurguray. Horta alaabtii dhugmantigii badnaa iga dhacay oo qaar xitaa waraaq ahaayeen, laakiin imika waxaan kasii hayaa un halkaan midha giniga ah. Ginigani waxa weeye ginigii lacagtii Soomaaliya ee 50-kii ay qaatay markay daakhilada haysteen, ay Soomaalida ahaayeen, dee Italyaaniga ka qaateen. Inaguna lacagtaa iyo calan yaroo maroodi lahaa bay qaateen.
Somaliland, Soomaaliya.
Soomaaliya. Markii Talyaanigu ka guurayna waxoodii lama isticmaalin, dhulkaa la iska dhigo. Waxaa la qaatay calankii reer Somaliland iyo lacagtii reer Somaliland oo aan dee waxba isugu keeni jirno. Lacagtaa starliniga la odhan jiray ee Soomaaliya aan hayna Somaliland ahayd ayaa dalku Somaliland lahaa ictiraafkiisii ku qaatay calanka iyo lacagtaba. Waxa markaa la isku daree la qaatayna waxay calankii Somaliland la siiyey iyo lacagtii Somaliland la siiyey unbaa la isticmaalay. Iyana Talyaanigu dee waxba ugama tegin, calanna ugama tegin, dee aqoonsina ugama tegin.
Marka lacagtani waa lacagtii Somaliland iyo Soomaaliya ay isticmaali jireen 60-kii.
Ha, tan wuxuu bedelay 71-kii buu bedelay Afweyne, midabkan leh.
Bluega.
Oo ku bedelay lacag kale oo midab aada u madow lahay, lo' lahayd, oo aan imika midh baa bankaayo waan waayey, caaw maanta waan waayey midh bankaayo boqolaalkii. Tan soo maaha, tan waa 50-kii, waa intay daakhiliga haysteen iyagu. Lacag dambe oo Talyaani oo uu sameeyeyna may jirin, lacagtii Somaliland ka tagtun baa la qaatay. Laakiin imika ujeedadaan ka leeyahay waxa weeye, lacagtan madow ee la way Afweyne kasalgareeyey, lacagta lambarka casta ku bedelay iyo calankan madow ee xidigta leh, labadaba waqooyi baa lahaa adduunyadana. Markaa waxa weye, waxaan u sheegaya oo keliya calankaa madow ee xidigta leh ee Somaliland ee xuduuddiisu taa Laascaanood ka shisa ahayd, Jimcadda Qurbaha ka dhexaysa la geeyey ee laga aqoonsaday, Soomaaliya waxba kumay lahayn, iminkana iyadaa ku xarag wata. Haddaba maxkamadda adduunka naloo geeyo, beesha caalamka waxaan ku codsanayna in maxkamadda adduunka naloo horgeeyo oo la laalaabo, oo hadday ku garaan ay qaataan, hadday ku gar waayaan ila waxoodii waa kuwaase ay waxoodii doontaan xitaa ay kala hadheen oo ay u dee anigoo ku hadlaya afka muwaadiniinta reer Somaliland iyo mujaahidiintii SNM labadaba, oo ah mujaahidiintii SNM ka mid ah oo layaa magaciisa Warsame Goran Cali, nin garanaya nimaan garanayna dee way leeyihin raggii. Intaan u socdaa waxa weeye, waxaa lagu bardoodamaya waa calankii iyo lacagtii iyo wixii Somaliland iska lahayd oo Soomaaliya doonaysa weli inay ku faanto. Shuruud may lahayn baa layahay marka la isku daray aniga. Shuruud la-aantina waa lagu kala noqday, waayo mar haddaa marka hore wax shuruud loo la isku darsay jirin, dee xaq buu qofku u leeyahay sidiisa wixiisa ula noqdo. Dee maca calankayga waxaan xaq u leenahay maxkamadda adduunka naloo geeyay, Jamcadda Qurma ka dhexsan laga laalaabo oo garsoorna loogu saaro oo dacwadii ka furanto oo kiiskiisa ciddii uu raaco ee aanu noqonin wax laga taago oo la yado calankaasaa lahaan jiray. Dib calanka meesha anagaa geyna may lahaan jirin, waxay lahaayeen dee may ahayn waxay wax Somaliland leedahay. Dee sidii loo Somaliland meesha uga baxay isagana looga saaro meesha. Dee adduunyada dee nagu qasbayso leedahay kaas halkaa geyseen baa ku qasbantiina daa cadayso. Ila qasab ma jiraayo. Hadday qasbayso waxay tahdaa adduunyadu intaa ay beesha caalamka hadasho, waxay tahdaa waxaanu wada hadal u furay Somaliland iyo Soomaaliya. Wadahadalka dee calanka lagu wada hadlaya waa kaasi taagan, horta dhexa loo qabto. Marka wax laysku hayo, waxaa laysku hayaaba dhex loo qabto. Haddii laga qabto ummadda oo labada qof laga hayaa, mid isagoo qof iska sita ka kale dee dabadda lama soo hortaago, lama yada ku garnaqso. Adduunyada waxbaa laysku qabtaa, xuduudaha laysku qabtaa, badaa laysku qabtaa, cir baa laysku qabtaa, wax kastaa dee laysku qabtaa dhaca. Laakiin adduunyada waxay samaysatay dee maxkamadda adduunka. Maxkamadda adduunka markaa maxay ka shaqaysaa? Dee annagu calankaasaa waa inaan noo dhexa naloogu geeyo. Taa waxaan sheegay muwaadiniinta reer Somaliland iyo garyaqaanada iyo beesha caalamka iyo Jamcadda Quruumaha ka dhexaysa iyo maxkamadda adduunka intaba waxaan sheegaya calankaas inuu kaayaga iyo maxkamadda loo saaro. Waxaan kaloo ku yar darayaa calankaa madoobe xuduudiisi waa taa yoocada martay Laascaanood xaggasha ka marta. Hadduu dee kaa noqon waayo kii loo sameeyey, hadduu noqon waayo dee ha qaateen kaa imika aan ula galeenahay Somaliland dal ahaan loo leeyahayna.
Waxa weeye dee wixii aad lahayd marka lagu yarto inaad wax samaysato waa muhiim. Anagu de wax baanu samaysano oo leenahay baanu taaganahay adduunyadan le ha laydin wada haysiyo. Maxaa lagu wada haysiya? Markii hore waxba iskumaanaan darsanne, waxaan isku darsanay waxaanu leenahay ayuun baan nalala qaybsanay. Iminkana wax iyagii la noqonay, waxna lagu wada haysinya. Markaa waa maxay inaga dhexeeyey? Haddii leeyahay dee wax Soomaaliya intii ay qabsatay oo labada dhinacba yaallo oo hantiya oo laydinku wada hadalsiinaya baa jirta ay leeyihiinna, dee shayada lagu wada hadlayo hala caddeeyo oo dadka haloo caddeeyo shayada la isku hayee. Halkan ma maraakiiba, ma dekada, ma warshada, ma garanaysaaye wax kala waxa hantida ahee naga dhexeeya ila dalkayga intayda baan joognaaye ee naga dhexeeya nalagu wada hadalsiinayo hala sheego dee dadka loo caddeeyo.
Soo
Anaga xagga waxba naga maqnaya. Waxaan kusoo gaabinayaa adduun weynaha waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu cadaynaya halkaasoo u sheegaya oo muwaadiniinteeda reer Somaliland u sheegaya oo qaranka u sheegaya, dooda furaya mar walba. Soomaaliya waxaase ila waxba inago ilamay lahayn, dee wax laynagu wada hadalsinya hala caddeeyo. Wasalaamu calaykum.